Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa hambaliyo iyo bogaadin u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo shirkii golaha wasiirada ee maanta oo Isniina qaraar ku soo saaray maanta laga bilaabo gobolka Gabiley inuu yahay gobol ansaxa, islamarkaana loo gudbin doono aqalka wakiilada Somaliland si halkaasi ay uga gutaan waajibkooga sharciga ah.
Waxaan maanta aada iyo aada usoo dhaweynayaa guusha usoo hoyatay gobolka Gabiley ayaan hambalyeynayaa. Waanu sugaynay maalin maantan oo kale ah, waa maalin aanu sugaynay bay ahayd. Waan soo dhaweynayaa, waan hambalyeynayaa dadweynaha reer Gabiley. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 dal iyo dibad meel kastoo joogtaan reer Gabiley waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baanu hambalyeynayaa. Waa maalin aynu sugaynay oo aynu rajaynaynay oo aynu ilaa iyo ilmaheena dhashay iyo odaygeenuba ku hadaaqayeen, awlaadeennu ku hadaaqaysay. Cid kasta oo wax wadaba waxaynu nahay gobol maadna siinaysaa, wuxuu doonaha ka hadlay gobol maadna siinaysaa. Waa ereygii aynu ku hadaaqi jirnay ayaa maanta inoo rumoobay, riyadeennii baa inoo rumowday. Waa guul iyo gobonimo Gabiley iyo guul. Waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa, madaxweynahana aad baan u hambalyeynayaa. Waa maalin aanu kaa sugaynona afkaaga ka sugaynay, waa wixii aanu u bugnay, waa wixii Gabiley maalinka maanta tabaysay. Waanu hambalyeynaynaa madaxweynahana, waxaanu leenahay waad asiibtay madaxweyne, waanu ku rajaynaynay, waanu ku dhowraynay, waa Ilaahay kaa keenay maanta uu ku waafajiyey. Madaxweynayaashii soo maray 2003dii baa lagu ololeeyey, uu Siilaanyo ku ololeeyey, tii dambe ku ololeeyey, 17kii baad ku ololeysatay. Intii oo dhan maantuu Ilaahay isaga casaawajaleehe inoo aqbalay, adna ku solonsiiyey, annagana Ilaahay maanta noo aqbalay. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa maalin aanu sugayno farxad leh oo guul leh. Waxaan leeyahay nimada baarlamaanka fadhiyana, reer Gabiley hadallo hore idinka tirsanayaane, sidii uu Guruja maalintii dhaweyd yidhi labada gacmood saasaan u codaynaynaa, sidaa u codeeya, ha soo celino gobolka Gabiley.
Horta annaga aad iyo aad bay inoo soo dhaweysay. Waa farxad intee laag maanta gobolka Gabiley inuu gobollada ka mid noqdo gobollada kale ee Somaliland. Waan ku faraxsanay, in badan aan sugaynay ilaa dowladdii Cigaal. Xujadaasina waxay hor taallaa maanta madaxweynaha Muuse Biixi dee uu ku dhawaaqo noo sharaf. Baarlamaanka bay u taallaa xujadaa la hordhigay inay ka jawaabaan. Hadday ka jawaabi waayeen, waxay noqonaysaa inay tii qolada xusbiga Wadani ay yidhaaheen, ma garanaysaa, annakaa maanta ogolaanay, ogolaanayna waqtiga marka nimaadno aan xilka qabanno.
Oo arrinkaasi uu beenoobayo.
Oo arrinkaas wuu beenoobaya kolkaa.
Haddii ay sidaa ku ansixiyaanna?
Hadday saa ku ansixiyaanna, waa si wanaagsan oo Muuse Biixina sharaf waa xusbiga Wadani oo dadku ay noqonayaan Soomaali mida, Soomaalida mida ay isku noqonayaan bay noqonaysaa.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mukhtaar Maxamed Jaamac, kana tirsan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmadan Arabsiyo. Aad baan u hambalyaynaa madaxweynaha qaranka oo ansixiyey gobolnimada gobolka Gabiley. Aad baan ugu hambalyaynaa.
Dareenkaaga, Mukhtaar?
Dareenka aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay, heer Soomaali, maadaama in badan laga warsugayey gobolka Gabiley aan maanta la ansixin.
Maadaama gobolkii toddobaad aynu noqonnay.
Gobolkii toddobaad aan la ansixa noqonnay.
Berigii horena la odhan jiray lixda gobol iyo
Berigii hore waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahaddaa leh. Waxaan aad uga rajaynaya golaha wakiiladuna ay ansixiyaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Ka waanu soo dhaweynaa.
Marka xuja horta la leedahay baarlamaanka.
Xujo haatan madaxweynaha.
Qaraarka madaxweynuhu uu qaatay gobolka uu nagu siinayo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum.
Arrinta golaha wasiirada aad baan usoo dhaweynaya, waanay fiican tahay.
Baan sugaynay oonu magaranaysaayey u sacabatumaynay. Marka waan soo dhaweynaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha maanta ansixiye ku dhawaaqay yidhi gobolnimadii ansax ka dhigay gobolka cagaaran. In badan baanu sugaynay gobolnimadiisa. Markaa maanta mar hadduu hirgalay aad baan u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waanu ku hambalyeynaynaa.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa bahweynta TV-ga qaranka, saxafi Muuse iyo dhammaan inta kale bahweynta kala shaqeysa saxaafadda. Allahuma salli calaa Maxamed. Saxaafadda arkaa madaxweynuhu soo gudbiyey oona soo dhaweynaa haddaan nahay bahda galbeedka ama gobolka Gabiley. Magacaa ugu dhawaaqay gobolkana Almis waan aad baan u soo dhaweynaynaa. Dadkan waxaanu leenahay in farxa mooyaane in laga naxa maaha. Horena unu sugaynay, maantana waxaanu leenahay inaanu kor u qaadno, inagu aanu teena sii muujino mooyaane inaanu dib inuu celino magaca iyo muuqa in loo soo magacaabay midna taladeenna maaha. Waa inaanu isku duubnidii hore aynu gacanteen gacmahaan isku haysanay waa inaanu isku qabsanay hadduu Ilahi idhaa, insha Allah gacmaha aynu kor isku qaadno. Madaxweynahana wuu ku mahadsan yahay, wasiiraduna ku mahadsan yihiin.
Dowladdiisa iyo inta kala howlgashayna ku mahadsan tahay. Maayarka Gabileyna aad buu ugu mahadsan yahay, maadaama nasiibkiisa uu helay in gobol isaga maanta ka joogo gobolkii Gabiley lagu magacaabo, weliba magac cusub iyo gobolnimo lagu magacaabo, insha Allah.
Shaafici, su-aalan ku weydiiyo. Berigii hore waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley, maanta waa toddobada gobol. Bal dareenkaana ka waran.
Maasha Allah, lixda gobol iyo Gabiley maanta waynu soo dhaafnay, toddobada gobol iyo Gabiley baynu maraynaa. Waxaa in kalena waynu arsantay, weliba ilaa 10 baynu gaarsiin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaha, insha Allah. Deegaanka ugu ballaaran baynu nahay, uguna dadka wanaagsan ee uguna nabadda jecel, uguna xisbi ahaan marka la yidhaahdo dad maanta dadka dhex muuqdaynu nahay, horena uga soo dhex muuqday, waana halka ay ka dhisan tahay maanta marka la yidhahdo qarnimada Somaliland. Aad baanan xoogga u saaranaa imika iyo wixii ka dambeeya haddii la yidhahdo, insha Allah. Haddaanu nahay anagu reer Arabsiyo, Arabsiyo ahaan kor baan u soo qaadi doonaa Arabsiyo gudaheega lafteeda, insha Allah, haddii la yidhahdo.
Waxaan soo dhaweynayaa ansixinta gobolka ee degmada Gabiley, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Magac cusub baa loo bixiyey gobolka Elmis, degmada Gabiley, saasuu noqonaya gobolka Gabiley.
Saas leeg, aad baan soo dhaweynayaa.
Iyaad halkaa fariin uga diraysaa?
Degmada Muuse Biixi iyo wasiirada.
Maxaad leedahay?
Aad baa sharaf leh.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.